Munaasabad lagu maamuusayey qalinjabinta ardayda difcaddii koowaad ee dugsiga sare ee Alnuur ee magaalada Boorama ayaa maanta loo qabtay xaflad lagu sii sagootinayey, waxaana xafladdaasi soo qabanqaabiyey soona diyaariyey maamulka dugsiga sare ee Alnuur oo uu horkacayey maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Muuse Ibraahim Camuudi. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, oday dhaqameedyo iyo waalidiintii dhashay ardayda dugsigaasi Alnuur ka qalinjabisay ee difcaddii koowaad ah. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Alnuur Cabdiraxmaan Muuse Ibraahim Camuudi.
Inaan maanta halkan xafladan oo kale aan ka qayb galo oon joogo, weliba aan sagootiyayo ama aan u tahaniyadeynayo ama aan u hambalyeynayo dafcaddii koowaad ee dugsigan Alnuur dhammaysatay ama form fourkii ugu horreeyey ee dugsiga Alnuur ka baxay, kaasoo 4 sano ka hor aan markaasi aan ugu bilownay dugsigan. Oo farxad runtii aad iyo aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaanan Ilaahay uga mahad, Ilaahana gaadhsiiyey inaan u joogno midhahooga iyagoo qalinjibinaya, inaan joogo ka qayb galo xafladda Ilaah nagu sameey ayaa mahadda ugu weyn iskale. Runtii waxaan ardayda leeyahay hambalyo, dadaalkaan ina gelinay iyo juhdigaan ina gelinay runtii waa lanala arkay, ummadduna way nala aragtay, maadaama aada noqoteen gobolka Awdal iskuulkii ugu fiicnaa.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulaha hay-adda Kuwait Cabdiqaadir Axmed, waxaana uu sheegay in dugsigani sare ujeeddadii loo asaasay ahayd in la helo arday tayadooda waxbarasho ay fiican tahay inay ka soo baxaan dugsiga sare ee Alnuur. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Axmed Cigar Hiiraash, waxaana uu sheegay in
Waxaan idinku waarinayaa inaad maanta bilowday noloshii jaamacadii aad gelaysaan ood meel gaari doontaan haddii aan laydhaha insha Allahu tacaala, dadaalkana aad badisaan, inaad xadhigga Ilaahay qabsataan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.